Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkeen. Waxaan ku hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xoogaha laga diiwaangelinayo wararka suuqa. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa subscribe iyo like, share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkan aanu ku bilownana, waxaa ka mid a kulamadii xalay dhacay. Waxaa ka mid a kooxda Real Madrid ayaa xalay ciyaartay. Kooxda Real Madrid ayaana kulankeedii badisay La Liga waddankaasi. Kooxda Real Madrid ayaana goor dambe badisay kulankaasi. Sidoo kale kulamada caawa dhacaya waxaa ka mid a kooxda Barcelona ayaa caawa ciyaareysa kulan ka tirsan La Liga waddankaasi. Kooxda Barcelona ayaa hadday kulankani guuleysato u dabaaldegi doonta horyaalka waddankaasi, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno wararka suuqa, waxaa ka mid a kooxda Newcastle ayaa lagu soo waramayaa inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi u ciyaara kooxda Crystal Palace. Ciyaaryahankan ayaa doonaya inuu kooxdiisa ga tago xagaaga, balse labadan kooxood ee kala Chelsea iyo kooxda Newcastle ayaa ku dagaalamaya. Kooxda Newcastle ayaana u cadcad ciyaaryahankan inay soo qaadato xilli ciyaareedkan suuqu markuu furmo. Sidoo kale wararkan haddii aanu kusii soconana, waxaa ka mid a kooxda Manchester City iyo kooxda Arsenal ayaa labaduba ku dagaalamaya inay soo qaataan ciyaaryahanka Brazilka ee lagu magacaabo Rodrigo ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankan ayaan ku qanacsanayn kaydka kooxda Real Madrid, muddooyinkaana aan ciyaarin kulamada ay ciyaareysay kooxdu, balse labada kooxood ayaa danaynaya inay soo qaataan ciyaaryahankani. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay diiday lacag dhan 850 gini oo kooxda Real Madrid ay u keentay. Kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa lacagtani inay dafirtay. Kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa lacagtani inay doonayso inay kooxda Liverpool siiso, ayna kasoo qaadato ciyaaryahankani. Kooxda Real Madrid ayaana doonaysa in ciyaaryahanku u ciyaaro koobka kooxaha adduunka inuu ciyaaro. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconana, waxaa ka mid a ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Real Madrid ee lagu magacaabo Asensio ayaa lagu soo waramayaa in maxkamad lasoo taagi doono. Ciyaaryahankan ayaa lagu eedeeyey kufsi. Ciyaaryahankan ayaa lagu soo waramayaa in maxkamad dhowaan lasoo taagi doono, maadaama lagu eedeeyey kufsiyo lagu eedeeyey ciyaaryahankani, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconana, waxaa ka mid a kooxda Liverpool iyo kooxda Arsenal iyo kooxda Chelsea ayaa dhammaantood ku dagaalamaya inay soo qaataan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Brighton ee lagu magacaabo Joao Pedro ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankan ayaa la heli karaa xagaaga, balse kooxahan ayaa ku dagaalamaya. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconona, waxaa ka mid a kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay heshiis la gaartay ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Bournemouth ee lagu magacaabo Dean Henderson ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankan ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan xilli ciyaareedkani, balse ciyaaryahankan ayay 5 sano oo contract la gaareen, sida lagu soo waramayo. Ciyaaryahankan iyo kooxdiisa iyo kooxda Real Madrid ayaa wada hadallo u socdaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconona, waxaa ka mid a kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Rayan Cherki ee u ciyaara kooxda Olympique Lyon u ciyaara ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankan ayayna doonayaan inay xagaa gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Manchester City ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda AC Milan ee lagu magacaabo Reijnders ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankan ayay doonayeen muddooyinkanba inay soo qaataan. Ciyaaryahankan ay gacanta kusoo dhigaan ayay rabaan. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah, kusii soconno, kooxda Inter Milan ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Zirkzee ayay doonayaan u ciyaara kooxda Manchester United ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankan ayay xagaaga doonayaan inay soo qaataan, maadaama la heli karo ciyaaryahankan xagaaga. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno, waxaa ka mid a Carlo Ancelotti ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu xulka u soo kaxaysto laba ciyaartoy oo muhiim ah inuu isugu keeno. Labada ciyaartoy ayaana kala ah Casemiro iyo Neymar.
Labada ciyaartooy ayuu doonayaa inuu xulka kusoo celiyo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconno waxaa ka mid a ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Barcelona ee lagu magacaabay Yamal ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo in loo keeno ciyaaryahanka Rashford. Ciyaaryahankan ayuuna doonayaa inuu ka garab ciyaaro. Ciyaaryahankan ayay riyadiisa tahay inuu ciyaaryahankan la ciyaaro, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kusii soconnona waxaa ka mid a kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay qarka u saaran tahay ciyaaryahan lagu magacaabo Mike Dawson. Ciyaaryahan lagu magacaabo ayay doonayaan inay soo qaataan xagaagani. Ciyaaryahankan da'yarka ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan xilli ciyaareedkan suuqa markuu furmo, sida lagu soo waramayo. Haddaba intaa ayaan warkeena kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.